African for Development Organization oo ah urur in muddo ah ka shaqaynaya dalka, islamarkaana howlo gargaar iyo mid horumarineed iyo mid dacwo horey uga soo qabtay dalka, ayaa magaalada Qardho dugsiyo qur-aanada ku yaala qaarkood waxa uu qaybiyey kutubka Qur-aanka Kariimka. Madrasada Geelxoor oo ka mid ah madaarista ugu faca weyn madaarista magaalada Qardho ayaa 200 oo arday loo qaybiyey musxafka Qur-aanka Kariimka. Goobta kutubtan loogu qaybinaya ardada waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta muasasada African for Development Organization iyo qaar ka mid ah macalimiinta madrasada. Cabdirasaaq Aadan Shir oo ah gudoomiyaha ururka ayaa tilmaamay in ahdaafta ururka ay ka mid tahay in dacwada Alle laga shaqeeyo iyo weliba horumarinta dadka iyo deegaanka iyo ka qayb qaadashada howlaha gargaar ee.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii 3-da bishii Julaay, waxaan soo booqanay madrasada Geelxoor ee dugsiga Qur-aanka markaas litaxfiid alqur'aan alkariim oo magaalada Qardho. Anoo ku hadlayo magaca Munadamada Ifriqiya litanmiya, Munadamada Ifriqiya litanmiya, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno ardaydan yararka oo Qur-aanka baratay iyo iskuulkan barakaysan, inaan maanta aan u qaybino kutub qur-aan ah oo cadadkoodu uu dhan yahay 190. Runtii waana mashaariicda munadamadu ay samayso, ay qabato mid ka mid ah. Munadamada tan oo asaasan wax ku dhow markaas 2 sano, 2 sano, mashaariicda ay qabato oo kala duwanna ay ka mid yihiin sida mashaariicda dacawiga ah, sida mashaariicda horumarinta bulshada noocyada kala duwan, qaybaha kala duwan markaas oo bulshada baahida ay u qabto. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in kutubtan maanta Qur-aanka Kariimka inaan u qaybino ardayda tan, annagoo rajaynayno in kitaabkan aan qaybinayno maanta arday walba oo ka mid ah iskuulka kan, isagoo kitaabka uusan dayicin, jeexjeexmin, inuu Qur-aanka ku dhammeeyo. War sidaa ballan ma noo tahay, ardayda? Sidaa ballan ma noo tahay? Runtii shicaarka maanta halkaa noogu dhegsan oo ah "Macan linudi'a nuur alqur'aan cala alard", macnaha inaan ku faafina Qur-aanka Kariimka nuurkiisa adduunka oo dhan.
Qaar ka mid ah macalimiinta ayaa iyana African for Development Organization uga mahadceliyey kutubtani ay soo gaarsiiyeen. Waxay kaloo ballan qaadeen inay ardada ku ilaalin doonaan daryeelidda kutubta maanta la soo gaarsiiyey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta oo ku aadan tahay 3-dii Julaay 2017, mu'asasada Munadamata Ifriqiya Litanmiya waxay nagu wareejiyeen kutub cadadkoodu gaarayo 190 kitaab, oona loogu talagalay ardada madrasada Galxoor in loo tawsiiciyo, ardada la gaarsiiyo. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa ardadii loogu talagalay, annagoo ku ilaalin doona inay ardada kutubka xifdiyaan biidni Illaahi tacaala. Aad bayna u mahadsan yihiin munadamadu iyo wakiilada ka socda qaabka wanaagsan ay kutubta noogu wareejiyeen.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.